Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo markii ugu horeysa ku dhawaaqday in Soomaaliya gudaheeda ay ka dirayso gantaalada balaastiga oo lagu tijaabinayo hawada. Warbixin aad u culus oo ka soo baxday dowladda Turkiga iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbinaya. Maxay tahay lacagta soo gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo odayaal ka yimid Jigjiga ay soo gaarsiiyeen? Halkay ka timid? Yaa loo wadaa? Intee la soo marsiiyey? Warbixin kaloo ku saabsan Etoobiya lacag ka timid oo Baydhabo soo gaartay, xogay saraakiil xogogaal ay nala wadaageen ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa Etoobiya miyay Jabuuti si hoose ugu sheegtay ee dowladda Jabuuti inaysan u baahnayn dekedda lagu magacaabo Tadjuura oo ku taalla xuduudda Eritrea iyo Jabuuti ay wadaagaan. Fariin ku saabsan iyo warar sheegaya in Abiy uu qadka telefoonka kula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tirada dadka Itoobiyaanka, awoodda ay leeyihiin, wararkii ugu dambeeyay jabhadda Fano iyo sidoo kale howlgallo ay sameyn saacadihii ugu dambeeyay xog naga soo gaartay ayaan bidhaami doonaa. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Adigoon like saarin ha gudbin oo ha dhammaysan, dadka adigoon gaarsiina. Sidoo kale muuqaalkan ha ka tegin intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya saaxiibada nagu xiran ee boqolaalka kun oo qof ah. Soo dhawaada. Waa Arbaco, 11-ka bisha Sebtembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Wakaaladda wararka Anadolu Agency waxay daabacday maqaal aba warbixin ay ku sheegtay in dowladda Turkiga ay qaadato go'aan ku saabsan markii ugu horeysa Soomaaliya inay ka riddo gantaalada balaastiga oo waa kuwo casriya culus, walwalna ku riday dalalka maanta doonaya in Soomaaliya ay ku soo xadgudbaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga ridaya aba laga diraya gantaalada riddada dheer ee balaastiga ah. Qorshahan waxaa dowladda Soomaaliya ay kala hadashay una soo bandhigay dowladda Turkiga oo u sheegay inay diyaar u tahay in laga tijaabiyo, laga rido gudaha Soomaaliya sanadkan, weliba aynu ku guda jirno 2024-ka. Sababta Ankara u xulata maxay tahay Soomaaliya? Ma waxay doonaysaa inay gudaha dalka ka markaasi dhigato saldhigga ugu weyn ee laga diro gantaalada ama laga rido gantaalada? Sida warbixintu xusayso, dowladda Turkigu waxay doonaysaa in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig ka madax bannaan Turkisom oo hadda ah midka ugu weyn oo ay ku leedahay Afrika ama dunida baan idhahdee ay ku leedahay Soomaaliya ku yaalla. Ankara waxay hadda doonaysaa gantaalada balastig oo ah kuwa casriya oo Soomaaliya markii ugu horreysa ee Turkigu ka rida noqonaysa inay ka ridaan. Warkan oo ahaa mid xasaasiya waxaa lala wadaagay dowladda Soomaaliya oo loo sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu tijaabiyo qorshaha iyo qodobada ku saabsan arrintaas, si markaasi rabitaanka dowladda Soomaaliya iyo baawarsiinta ciidanka Soomaaliya loo xoojiyo. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya maruu la kulmay shalay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga khayraadka u qaabilsan baarlamaanka, wuxuu u sheegay in daboolka fakriga Soomaalidu ay tuuri doonaan, taasina ay tahay qodobka ugu weyn ee loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka macaashaan abay ka faa'iidaan. Wuxuu warbixin faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal isugu jirtay, muuqaallo uu soo bandhigay, uu ku sheegay xilliga la qodayo batroolka, maalinta la soo saarayo iyo sidoo kale intuu gaadhsiisan yahay meelaha laga qodayo inta la eg yihiin. Meelaha ugu horreysa waxuu sheegay Hobyo gobolka Mudug inay ku jirto, Holhol oo gobolka Sanaag ah inay ku jirto, inay Sanaagtaan jeclahay inkastoo aan hubin, Baraawo oo Shabeellada Hoose, xitaa Muqdisho meel 30 kilomitir u jirta ayaa ku jirta meelaha laga helay ceelalka shidaalka. Wuxuu yidhi ugu dambeys bisha Maars ama bisha Abriil 2025-ka Soomaaliya waxay soo saari doontaa shidaalkeeda ugu horeeya labadaas bilood, ayuu ku dhawaaqay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Arrintaas marka waxay guul u tahay malaayiinta saboolka ee Soomaaliyeed ee la il daran ee.
Arrimaha shiidka aba dhaqaale la'aanta, haddii aan si kale u dhigo abaaraha isdabajoogga ah, iyo sidoo kale in Soomaaliya aysan lahayn il rasmiya oo dadku ay markaas markii abaartu ay dhacday ku fakadaan ama ay ku faa'iidaan. Taasi marka waa qodob kale. Dhanka kale markii aynu eegno, Turkiga ayaa marka ah shirkadahan ayaa iskale. Bisha hadda soo socota ee Nofembar waxaa lagu wadaa markabka ugu horreeya shidaalka baaraya inuu soo gaaro gudaha Soomaaliya. Bisha ku xigta markab kale soo gaaraya ee December. Maraakiibtaas waa kuwa Turkiga ee batroolka soo saaraya, qaarkoodna ay baaritaanka ku samaynayaan. Wasiirku waxa uu yidhi 2da bilood ee soo aadan baaritaanka ugu horreeya ayaa dhici doona, 2da bilood ee ku xigta waa la nasan doonaa, sanadka cusub ayaa lala kowsan doonaa shaqadaasi in la bilaabo iyo in la soo saaro khayraadka Soomaaliya ay ka ooman tahay ee dhex ceegaaga gudaha Soomaaliya. Intaasi waa qodob. Wararkeena kalean eegaynaa. Intaanan aadin wararka, horta bal codadkan ila dhegeysta marka hore daqiiqado kooban. Odayaasha waxaan rabaa iyo sidoo kale rag kaloo dhalinyaro ah oo ku shiray Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheegeen in ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladda Itoobiya, iyaguna Etoobiyaan ay yihiin, Soomaalina aysan ahayn, shuqul iyo shaqana aysan ku lahayn, difaac iyo dagaal labadaba ay Itoobiya u geli doonaan. Bal marka hore codkooda waa kana, ila dhegeysta, dabadeed lacagta la keeno Baydhabo iyo cidda keentana faahfaahin doonaa.
Kama tirsanin mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Itoobiya.
Soomaalida Itoobiya, dadka degan Itoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankun bay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama dhimanin. Meesha Itoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Itoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo hada gurmadka Soomaaliya safka hore ay kaga jirtay, waxaa la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid ah.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay, aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalino.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagoo Itoobiya ka mid oo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Itoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyanimadeennu maaha mid hadda afka laga sheeg sheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ma jirto. Etoobiyaan baanu nahay, zegnataachin waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood, af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub.
Waayahay, intaas inaad ila fahantaan horta waan rabaa. Waxaan codkan u soo deeyey odayaashan hadda ka hadla magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay joogaan qaarkood hadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda ayaa laga rabaa Soomaaliya inay soo xaqiijiso, soo aragto. Odayaashan qayb ka mid ayaa hadda jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sababta u imaadaan maxay tahay? Inay iyagu Etoobiyan sheegtaan la yaab ma lahan, oo hadda hadallada qaar waxaa ku jira inagu Soomaali isirka un baan wadaagnaa mooyaane, xitaa Soomaali mani Etoobiyaanana. Dadku isku qadiyad iyo isku aragti ma ahan. Ka daba tegi maayo maxay u noqdeen iyo maxay u yirahdaan dhihi maayo, laakiin Baydhabaan rabaa inaan toos u abbaaro. Waxaan kaloo idiin hayaa xog ku saabsan in dowlad deegaanka Soomaalida magacaba laga tirtirayo Soomaalinimada, calanka laga bedelayo, magaca laga tirtirayo, loo bixinayo Itoobiyaanka bari, iyaga iyo Oromaduna hal magac ay wada qaadan doonaan. Taas waan geli doonaa, warbixin aad u muhiima weeyaan. Odayaashan waxay wakiil ka yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, waxay fulinayaan qorshihiisa. Waxay tageen Jigjiga, waxay sidoo kale tageen Diri Dhabe, waxay sidoo kale tageen, sida warbixintu xusayso, Hargeysa oo Somaliland ayay tageen. Haddana waxay joogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la socda saraakiil Etoobiyaan, waxay sidaan lacag Sida warbixinta ugu soo gaartay, inkastoo cadadka lacagta aan hubin intuu yahay, aan ogeyn macnaha intuu yahay oo gaarsiisan tahay, laakiin waxay shir la qaadan doonaan odayaashan oo ay la socdaan saraakiil Etoobiyaan, xildhibaano laga sugaya magaalada Muqdisho inay ka yimaadaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a ayay la socdaan, ayay sugayaan. Lafta Gareen ayay hadda la joogaan, guri ayaa la dejiyey. Weliba qofkii xaqiiqo u baahan waxaan tusi doonaa codad iyo sidoo kale kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaan tusi doonaa. Odayaasha marka Abiy ayaa soo diray oo la shaqeeyaan, ajandihiisay fulinayaan. La yaab ma lahan marka oo afka Abiy ayay ku hadlayaan, afka Abiy weeyaan afkay ku hadlayaan hadda, oo la yaab ma lahan. Yacni Abiy wuxuu doonayaa in dagaalka Soomaalida uu la gelayo uu afka Soomaalida u adeegsadaba, yacni dad Soomaalida u adeegsadaba. Su-aashu marka waxay tahay, ninka maanta ku doodaya Soomaaliyan bad ka rabaa, haddana waa la dagaalamayaa leh, isagu caqligiisa iyo sidoo kale aragtidiisu intay tahay? Waddan laleeyahay waxaan u baahanaa biyahaada, haddana qora caaradiisa ayaan ku doonaya, see isku qabanaysaa? Soo la yaab iyo amakaag maaha taasi. Marka waa qodob, halkaasaan uga gudbayaa. Sida warbixin kale xusayso, waxaaba la doonayaa oo Abiy shirka xisbiga Barwaaqa lagu go'aamiyey in magaca laga bedelo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana dhigo dowlad deegaanka Itoobiya Bari. Oromada iyo Soomaalida ayaana isku magac qaadan doona oo ah maamulada bari micnaha ayay qaadan doonaan. Calanka in la bedelo oo meel walba calanka buluuga ugu jira laga tirtiro, qorshahaasaa jira. Inkastoo saraakiil ku sugan Jigjiga oo weydiinay ay sheegeen inaysan arrintaas qaadan doonin, u cuntami doonin, dhegaysan doonin, warkaas Abiina uu yahay uun war ka soo yeeray. Arrintaas waxay ku sheegeen nasiib darro iyo inaysan ahayn mid saxa oo aysan iyagu markaas la qabin. Laakiin sida hadda warbixinta xusaysa gaarka ah ee qorshahaasaa socda, magaca Soomaalida dhan lagu tirtirayo, calanka Soomaalida lagu tirtirayo meelaha uga jira calanka dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida laga bedelayo. Arrintaasna lagu go'aamin doono shirweynaha xisbiga Barwaaqa ee soo socda. Shaqadaasna waxaa loo wakiishay ninka lagu magacaabo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, ninka ee Soomaalida ah, Aadan Faarax in la yirahdo u malaynaa, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Intaas waa inta aan ka helnay macluumaadka. Qodobka kale ee ku saabsan warbixinta aynu xusayno, qodobka kale waxau noqonayaa tirada dadka Itoobiyaanka. Horeyna waa u sheegnay, waxaan rabnaa inaan qodobkan dadka Soomaalida si fiican u fahmaan aan u baahana. Yacni Abiy fariintii uu ka soo diray Addis Ababa ayay dadka Soomaaliyeed qaateen, warbaahintuna qaateen guud ahaanba, oo ah tirada dadka Itoobiyaanku inay yihiin 120 milyan oo qof, 10-ka sane soo socotana 150 ay noqon. Sidaas Abiy ayaa afka u geliyay warbaahinta, tiradaasaa la qaata hadda. Laakiin dad xog ogaal ah oo arrinta si dhaba ula socda ayaa nala wadaagay tirada rasmiga inta ay tahay iyo inta loo malaynayo, inkastoo tira koob dhaba aan la samayn, laakiin inta loo malaynayo inay gaarsiisan tahay iyo sidoo kale sida loo kala dad badan yahay ayay nala wadaageen. Kow, Oromada ayay nala wadaageen. Waxay ku sheegeen qiyaas ahaan, inkastoo xog tirakoob rasmi aan la samayn, laakiin qiyaas ahaan 39 milyan ilaa 40 milyan inay gaarayaan Oromadu. Waa qoomiyadda ugu badan Itoobiya. Waxaa ku soo xiga Amxaarada oo ah nambarka labaad ee ugu badan Itoobiya. Waxay ku sheegeen inay gaarayaan 27 ilaa 29 tirada dadka Amxaaradu in ay gaarayaan oo milyan weeyaan, 27 milyan ilaa 29 milyan inay gaarayaan, inta udhexaysa qiyaas ahaan inay gaarayaan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Soomaalida, Soomaali Galbeed. Waxay ku sheegeen 15 ilaa 17 inay gaarayaan oo milyan oo qof, oo inay markaas ku dhow yihiin tirakoob rasmiya, inkastoo aan la samayn, laakiin waa qiyaasta dadka Itoobiyaanka ee gudaha degan oo xog ogaalka ah oo arrintan ka shaqeeya ay nala wadaageen. Waxaa ku soo xiga dadka la yidhahdo South Nation oo ah qoomiyado isku tegtegay oo u badan laakiin Suudaan, Suudaanis u badan, dadka mamadowga ah. Dadkaasaa ku soo xiga, 7 ilaa 8 milyan ayay gaarayaan iyaguna. Waxaa ugu yar dadka hadda isteedyada ayaan ka wadaay, waxaa ugu yar Canfarta, ugu yar 700,000 ayay gaarayaan. Tirada marka guud marka la qiyaaso waxay noqonaysaa 90 dhowr milyan, yani 96 ilaa 95 Ayay noqonaysaa. 50-ka sane soo socota xitaa 120 ma gaari karaan Itoobiyaanku. 50-ka sane soo socota xitaa 120 milyan ma noqon karaan. Waa xog dhaba oo dadka xog ogaalka ay nala wadaageen arrintaasi. Marka Abiy dadka wuxuu ku beerlaxowsadaa 120 milyan oo qof inay ka baahan yihiin. Warbaahinta iyo dadka Soomaalida marka inay saas u fahmaan ayaan rabaa. 95 ilaa 96 ayay gaarayaan dadka Itoobiyaanka tiradoodu. Canfartan waxaan eegaynaa marka gobolka Tigree, gobolka Amxaarada iyo sidoo kale jabhaddii Fano. Jabhadda Fano, sida warbixinta xusaysa, hadda xitaa gudaha caasimadda Etoobiya Addis Ababa ayay saameyn ku leeyihiin, sirdoon ahaan iyo sidoo kale guud ahaanba. Sirdoonkooda ka howlgala, shaqooyin waxay fuliyeen, weeraro xisbiga meelahu degan yahay Barwaaqay weerar ku qaadaan, dhowr mar ay ku qaadeen, garoonkay rabshado ka sameeyeen Boole International ee ku yaala caasimadda Addis Ababa. Jabhaddu marka waxay soo bandhigeen awooddooda, jabhadda Faano la yidhaahdo. Warbixin hore waxaan ku sheegnay muuqaal culus oo ay sii daayeen inay ku soo bandhigeen ciidan aada loola yaabay oo dunidu ay qaadadhigayso, wargeysyada ugu weyn wax ka qoreen oo ay ku sheegeen inaysan macquul ahayn waxay soo bandhigeen iyo sawirada ay soo bandhigeen iyo hubkay haystaanba. Tirada ciidanka militariga Etoobiya bishan iyo bishii hore ay ka dileen waxaa lagu qiyaasay 13,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa inay gaarayaan, inta nolosha ku qabteen iyo inta dileen iyo inta baxsadoo weli duurka ku jira oo qaarkood Suudaan ay gudaha u galeen abay u baxsadeen. Jabhaddu marka waxay u muuqataa inay la soo baxeen awood ka duwan midii laga filayay, sidaa daraaddeed aysan hadda wixii ka dambeeya u dulqaadan karin xukunka Abiy. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu si hoose ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in aysan u baahnayn dekedda ay uga yabooto dowladda Jabuuti. Etoobiya sheegtay inaysan u baahnayn. Sababtu maxay tahay aysan ugu baahnayn? Sababta aysan ugu baahnayn, jabhaddu laba furan ayaa ku furan. Abiy qorshihiisana waxba wax manaafacada ka heli maayo. Yacni dhinac Eritrea oo Itoobiyaanka aan arki karin ayaa uga dhagan. Marka dekeddaas tusaale haddii ay Etoobiya dhisatana, waxay soo dhex maraysaa jabhad Tigreega, maamulka Tigreeg soo dhex maraysaa, Amxaaraday kusoo xogsanaysaa, dabadeed kadib ayay imaanaysaa caasimadda Addis Ababa Etoobiya. Yacni Oromadu hal meel ay ka soo galaan maba lahanba. Abiyna wuxuu dekadda u rabaa waa Oromada ee ma ahan Tigree iyo Amxaara midna ma ahan iyo Soomaaliba. Oromada la doonaya inuu u helo base military iyo deked dadka Oromada ay degaan amay wax ka dheefaan. Abiy marka waxaan u dagaalamayo, u digdam leeyahay oo qorshahan u fulinayo waa in Oromadu ay la sinmaan awoodaha Tigreega iyo awoodda Amxaarada dhinaca siyaasadda, hubka iyo ciidanka iyo dhaqaalahaba, maadaama Oromadu ay yihiin dad saboola sida ugu badan, oo Abiy dhowrkii sano hadda uu joogay uu kor u soo qaaday awooddooda, welina uu wado inuu kor u soo qaado. Geelle ayuu u sheegaa laleeyahay marka inuu wuxuuna ku yiri: Tajuura deked ku taalla uma baahni, waxaa nooga muhiimsan inagoo xoojina midda hadda Jabuuti aan ka isticmaalno, inagoo ballaarina nooga fiican, ayuu ku yiri yaa laleeyahay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ninka la yidhahdo Abiy ay u caddahay biyo baylaha oo Soomaaliya ay leedahay inuu u jeedo, uu doonayo inuu xoog aba xeelad aba xisaab midood uu kula wareego, waana qodobkiisa aba ajandihiisa aba aragtidiisa ku saabsan arrintan inuu ku xoojiyo rabitaankiisa. Taasi waa qodob. Jabhadda marka Fano ee Amxaaradu waxay hadda doonayaan inay isku ballaariyaan, isku furaan jidad waaweyn oo iyaga markii hore ka xirnaa oo qaarkood hadda ay la wareegeen, inay isku ballaariyaan, ee cagta mariyaan ciidanka militariga oo hadda cagta mariyeenba. Intaas waa wararkii ugu dambeeyey. Soomaalida marka maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa? Sidaan ku sheegno wararkeenii hore, dowladda Soomaaliya laba qodobaa laga rabaa oo kaliya: inay ka dhex galluumaysato gudaha Etoobiya iyo inay ogaato waxay Itoobiyaanku ka wadaan gudaha Soomaaliya. Labadaas qodob oo kaliya inay dowladdu ay ku baraarugto. Weliba safaaradda Etoobiya waxaa ka socda, xuduudaha waxaa ka socda. Su-aasha anigu isweydiiyey mar walba waxaa ka mid a: taliyaha ciidanka xoogga muxuu u tegi waa xuduudaha Soomaaliya, xuduudda Hiiraan, xuduudda Gedo, xuduudda Bakool ee Etoobiya aynu la wadaagno, muxuu u tegi waay? Su-aasha taagan ayaa taas. Yaa u diiday? Yaa ka hortaagan? Wasiirka gaashaandhigga Facebook ku qoraya fariimaha inuu taga yaa u diiday oo xuduudda uu ka hadlo, yidhaahdo xuduudaheenaan joognaa, Etoobiya lugma soo geli karto? Yaa u diiday? Yaa ka yacni Haddii xitaa adigu aadan dagaalami karin, waa inaad muujisaa in waxaadu aysan bay lahayn, yacni waxaada inaad gacanta ku qabsan kartid, si kastoo lagaga awood badan yahay, si kastoo lagaga qaadan karo, laakiin muuji adiga ficil. Laakiin in Twitter fariimo lagu qoro, Muqdisho laga soo qorqoro, macno u keeni mayso. Waad la socotaan ninkan taliyaha militariga Jula wuxuu tegey Feerfeer, uu tegey Goday, uu tegey Jigjig, uu jooga hadda Gedo ayuu u dirsaday ciidamo. Garoonkii Doolow iyo midkii Luuq iyo midkii Garbahaarey ciidanka Itoobiya la wareegin. Dowladda warka waxaa laga rabaa inay iyada qudheedu ay daacad ka noqoto dagaalku, oo aysan siyaasadayn, oo siyaasiyiin Soomaaliya aan lagu xumayn, oo dad kale aan loo adeegsan, oo gudaheenna aanan isku qaqabsan. Waan ognahay Lafta Gareen danow leh, nin dan la weeyaan. Ninkuna markuu dan leeyahay dantiisa ayuu ku hormarinaya dan walba oo Soomaaliya dan u ah, tiisuu ku hormarinaya. Marka in dhig dheg loo dhigo waxaa ka muhiimsan oo la dhageysto, loo jawaabo, oo TikTok fariimo lagu qoro waxaa ka wanaagsan in ninka la yidhahdo TikTok wasiir Jaamac uu tago gobolka Bakool, oo ah gobolkuu ka soo jeedo, oo 4.5 xukuumadda uga mid yahay, inuu tago, dadka la hadlo, dadkii banaanbaxa uu la kulmo, sababta u banaanbaxa. Intaas xog haddaan meeshaas laga helin, see loogu ogaanaya waxa gudaha ka soconaya? See lagu ogaanaya? Waxaan saas u leeyahay, wararkan wararka ka horreey waxaan ku sheegnay safaaradda Itoobiya magaalada Muqdisho inay ka dhaceen shirar, shirarkaasina ay ka qayb galeen sirdoon Etoobiyaan oo dad xogaali nala wadaageen. Dowladdu marka inay og tahay iyo in kale lama xaqiijin karo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan oo fikirkiina waa noo muhiim. WhatsAppka shaashada ku qoran nagula wadaag haddii aad xog haysid, haddii aad macluumaad ka haysid arrimahan xusayo iyo arrimahan aan muddooyinkan xoogga saarayn arrimaha Itoobiya. Inala wadaag fikirkaada, waan soo dhawey doonaa. Aragtidana muhiimay noo tahay. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.